Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Abaata Dharaar Bahdoona oo joogo Xaare oo xilli abaareed aan joogno oo saakaladii weylaha ku darnay ay abaar darteed u guurayso oo xaggii aan u rari lahayna dee gaal nooga ba'ay oo intii joogtay baa lagu mariyeysa ayaamahan ayaan ka hadlaynaa. Dee xaggaa laga soo socda, xagga dambena abaare dadkii ka keentay oon saaka ka horgeynay geedigeygii ayaan ka hadlaynaayoo xaggii naga horraysana gaal uu ku duubay dadkii oo wax cidahoo naga qabanayso oo nagala hadlaysina ay jirin. Xoole iyo dadba intaba uu naga laayey, wax cidahoo nagala hadlaysina ma jirto. Xoolihiina wax nooga qaadaya lacagtoodii ma jirto. Maanta xooluhu lagaa dilo 100,000 ubtay. Xaggaa beerta Ciisihii galayey gaal baa xoolihii ka laayey, dadna uu af duubay oo qaaday. Imisaata nin buu naga qaaday, 7 nin buu naga qaaday, iyakiyo hubkoogiiba halkaaba ku haystaa. Wax cidahoo nagala hadlaysina ma jirto. Dee hana noo soo gurmada, wax bilaadani hadduu jiro hana nagala hadlo. Ilaahay baan talada saaranaynaa. Bilaa roob baan nahay, roobka la'aantaabuu noo hoos raacay oo jiidihii isagaa nooga ba'ay inaan xoolihii ku dhaqanno. Odacaligu iskala socdaa, isaga waxba uma dhimay, tiisii reeraha yagay imanaysaa, tayadiina sabadkii baa ku joojiyeenna na leeyahay. Dee hana nagala hadlo. Itoobiya sida adhig waraabaha ugu haliilay noogu haliishaa, wax cid ahoo war naga haysina ma jirto. Arladii aan daaqaynay gaal baa nooga ba'san, een wakhtiga kaga hadhaynay. Reer miyi haddaan kolba nahay, dadkaa ugaadha iska wataan nahay. Dee meeshii xooluhu ay wakhtiga noogaga hadhayeen gaalkaa noo galay, hana naga qabto. Waad og tihiina, hana naga qabto. Intaasaan codsi leenahay.